Magacii Cabdifataax Macalin Xasan Axmed. Niyo horta waxa waaye Soomaalidu waxa waaye wax badanaa ka wada qaldan. Soomaalida waxa waaye qof walba mas'uuliyaddiis ma yaqaano. Waxaa ka socota Soomaalida waxyaaba la lahaay calina garle ay diidna garle wax la lahaay. Marka Soomaalida waxaa laga rabaa waddankan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka mas'uul ah, ayadaan u sarreyso, madaxweynaha jamhuuriyaddana maamulka iyo wax walba hoos yimaadiin. Waxaan dowladda Soomaaliyeed heshiis la ahayn ayna ogeenna waddanka Soomaaliya kama shaqeeyaan mana ku soconayaan. Marka dowladda Soomaaliya ayadaa wax walba ka mas'uula. Dowlad goboleedyada mar walba mar dhinac laga soo maro, mar dhinac laga soo mara. Itoobiya anaga isku dhaqan manihin, isku diinna manihin, waxna nagama dhexeeyaan, waxna wax mana dhex yaaliin. Marka waxaa laga rabaa dowladda Itoobiya inay naga leexato, dowladdeena nooga leexato, waddankeena nooga leexato, badayna ay noo dayso. Aniga ayaga isku waxa waaye dad derisaan nahay, derisnimada aan ka wada shaqeyno. Wax kale oo naga dhexeeyaan oo Ilaah abuurto male. Maalin walba inay maamul ay tiraahdo maamulkaana anaa awley, maamulna uu dhaho dowladdaanaa la jiraa, dowladda Itoobiya anaa difaacaya, maamulna oo hub ka soo iibso, hub waddanka sharci daro soo geliya, waxna qabata maahan. Dowladda Soomaaliyeed waa inay ay kacdaa xuduudaheeda, ay maxay ahayd oo dowladda Soomaaliya xuduudaheeda inay ay maxay ahayd xirato, ay dadka dowladda Itoobiya iska difaacdo oo wax walba qadiyadda Soomaaliya taabana ay ka hadasho. Maamul goboleed waxaan leeyahay, maamul goboleedyada waxay hoos timaadeen dowladda Soomaaliya, khaasatan maamul goboleedka taageeray oo shacabkiisa ku amray inay taageeraan dowladda Itoobiya. Shacabka Soomaaliyeed dhibaatada iyo baahida yaa looga faa'iideysan. Dowladda Itoobiya wax naga dhexeeya male. Qadiyadda aan ogaano, wax walbay duruufo iyo dan iyo dhibaato keentana waxaa ka sareyso qadiyadda ka sareyso. Qadiyaddeena waxa weeye anaga Itoobiya wax nagama dhexeeyaan, waxaan isku nahana male. Itoobiya waa dal oo Itoobiya anaga ka mid manihin, dad Soomaaliyeedaan nahay, waddankeena anagaa iskale, anagaana ka mas'uule. Itoobiyana wax naga dhexeeya ma jiraan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa kuwa oo duruufaha iyo danta oo Itoobiya inay ay uun amnigooda ilaalinaysa iyo waxaas oo moodeen, shacabka ayaa looga faa'iidaysan. Itoobiya wax nagama dhexeeyaan. Wixii ay tabanayaan dowladda Soomaaliya inay u soo codsadaan, khaasatan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa waaye qofkaasi oo mas'uulka ah waxaan ka codsaynaa inuu qof mas'uul iska dhigo, oona shacab Itoobiya uuna taageerin, oo shacabka meesha ku xiran, shacabka meesha uu ku xiraayana dowladda Soomaaliya uu ku soo xiro. Waddankana waa waddan dowladeed, dowladda Soomaaliya inuu ku soo xiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dowladda waxaan ka codsaynaa maamul goboleedyada oo la gaaray doorashadooda inay doorasho ka qabtaan. Haddaa doorasho ka qabanina, shacabka waxay dhacayso inuu Itoobiya lagu xiro, aan Soomaaliya lagu soo xirin. Qof oo mas'uula loo doorto oo waxgarada dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ku xiraya. Marka waxaan ka codsaynaa maamul goboleedyada inay ka leexdaan waxyaabaha Itoobiya iyo ay la ordaayaan, naga daayaan. Intaasaan ka codsaynaa.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.